Ninkaa yare garaadka soo laleeyahay iyo nimankaa kale jeexsiyaad caytamaya, haddaad aragtaa niman ku dhex jira iyo dad ku dhex milmasan, waa adeer macaan, waa raggii dabaqoodhiyadii Somaliland u shaqaynayay. Dadku runta isu sheegaan baa fiican. Dagaal baynugu soo wajahan, waxaynu u noolnahay waa midnimo iyo deegaankeena, wax kaloo ina anfacaa ma jirto. Qof yaroo gabadh caaye iyo qof kale yaan lagu mashquulin, adeer. Nimanan dadkoodii haysanno baa inugu soo maqan. Magaalo haddii lagu dumiya, marka hore shacabkaa la dumiyaa.
Absolutely.
Marka shacabka la dumiya, shacabka maskaxdooda la qabsado. Hadda waxaad aragtaa mid baarsamaa kule magaaladan baarsamaa iskale, mid jaacsiyaada soo jawaabaya, cabsi cabsi Jaamac Siyaad anaa iskale, mid kaloo ugaadhyahana wallahi ana ugaadhyahan badan anaa saxano iskale la yaxmad badane. Waxaad arkaysaa hadda garaadadeennii baa lakala dhex galay, wax kale iska daaye, garaadahaasaa laynoo dhex milminayaa oo raggii talada Dhulbahanta waday garaadadii baasaa garaada looga daba keenaya, adduun oo dhan baa socdaa. Marka inaad gaadhigan naytiinkan Dhulbahanta waa dhaqaaqay, meeshuu ku kululaado inaadeer aayeer dhididka iska tir, kulaylkan mukayfaa ka dambeeya. Soo mayda garan aynu gobonimadeenna macnaha wanaag adeer wax aan loo dhididin lama dheebsado.
Aad iyo aad, aad iyo aad gala.
Marka waa laydinku dhex jiraa, waan idinsii salaamaya. Cabaas waan soo qabanaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Hay hay inaader, thank you inaader, hay, thank you inaader. Waayahay, soo dhawow Garbiye. Garbiye waa dhamaystaan filaya, haa. Dayax soo dhawow, garaad soo dhawow.
War Cabaas, waa ku salaamaya garaad, adiga iyo Libaaxa Sool iyo Kaysoo degay oo salaamaya Garbiye iyo ragga kale saaran filaanka dhacdigeed.
Soo dhawow garaad.
Niman yow, anigu hal qodob baan usoo fuulay. Cabaasow, dadkana idinka adiga iyo Kaysaa waa ahaa public figure, Dhulbahantana nation hadda uu ka liitaa waa public figurekiin adeer. Dadkan inaad dad jiheeya oo toobigyadooda iyo waryaa qolalkaa lagu shitaa toobigyadeena iyo arrimaheena iyo maamulkeena. Marka niyow, horta labadiina nin nation usoo jeesta, usoo jeesta, usoo noqda qolal dadkan lagu jiheeyo oo aragtidooda lagu jiheeyo oo siyaasadii Khaatumo lagaga hadlo oo tan qabiiliyana lagaga hadlo inaad bay u baahan tahay.
Hay.
Waana labadiinni haddaad meeshan ka dhaxdaan, ummaddan inaad jimacduulaan bay noqonaysaa, way isku dhex wareegaysaa, waana waalanayaan. Sidaa ay bilaa toobiga u yihiin ee bilaa public figure-ka u yihiin baana inaad kasalaho dee markaa cay iyo isku dhacdo waa imaanayaan.
Waaran.
Meeshana dad teenager ku jiro oo yaryar. Marka anigu aragtida anigu waxaa kaloo dhan ee laga hadlay waxaa la yidhi haddii tagtada lagu mashquulo timaadada lunta. Public figure-ka uun labadiinaasna meesha kusoo laabta, qolaal usoo fura dadkan hala jiheeyo. Muhiimaddu waa intaa. Garaad, waan ku salaamaya, waadna ku mahadsantahay sidaad qolka caawa soo furtay.
Thank you inaader. Thank you inaader, aad bay garaad mahadsan tahay garaad, aad baa.
Brother, ku salaamaya oo ka sii baxaya.
Cabaasow, isuguna yaro. Imaas Cabaasow.
May laba
Haa, si wacan.
Ah. Mooy waxayso. Cabaasow, waa qodobka hadda uu dayax taabtay. Waa qodobka markii koowaad aan ku imaan ka bilaabay. Applicationkii hore ee ay dhalinyaradu sida buuxda u joogtay, ay dadku isugu imanayeen, ee mid caana iyo mid aan caan ahayn iyo mid waalan iyo mid miir qaba. Dee waxaa jiray gruubkii jilba culusta oo dee ragga meesha waqtiga u haya, jaaniska u haya, idiyada la soo marin jiray oo raggu ay lahaayeen Cabaas Madaniyow aad dee odayga u ahayd adiga iyo Gurxan iyo raggii la midkaa iyo ninkii isagana inuu Maraykanka ayaan u malaynayo iyo raggi nooca ahaa.
Look, raggi maqaawirti kulli hebel hebel boos maqlaa.
Exactly. Marka meesha waxay u baahan tahay maqaawiirtii backgroundka ahayd markay wax khaldamaanna ima jirtay. Hadda waxaan xasuustaa 2 sano oo xidhiidha oo cayda la sheegaya ay nagu taallay, oo Laascanood la haystay, oo magaalada dadkeenna la leynayey, oo madaxa la duubanayey. Dee labadaas sano aynu hawsha aynu wadnay, Dhulbahante jifi jifi socaaya lama arkin. Waxa keliya lagu ilaalinayan waxay ahaayeen gowsdambeed bay ahaayeen. Hadda applicationkan qabiilka Hawiye ee weyn aad aragtay, dee hadda isma caayaan. Ninbaa meel fadhiya, niman backgroundna waa haystaa oo xaqiiqdii qadiyadiisa iyo arrinta reerkiisa qaabilsan. Arrintaa 10 jeer waxaan isku daynay aniga Libaax Sool ahaana inaan bal meeshan wataan iyo wataan iyo qolyo qolyo kale dabada ku wataan iyo waxaan aaminsanahay Cabaas Madaniyow aan idhaahdo Cabaas Madani baan wacaya, aan keenayaa si uu Dhulbaanto uga hadlo.
Inay dadka halkan jooga ay la yaabayaan, ay oranayaan, "Maya, qof kale keen." Aniga oo qadiyadda meeshaa ka soo bilowday iyo waqtigaanu kula soconay iyo sidaynu hawsha u wadnay anoo garan kara qiimaha lahayd, haddaa idhaahdo warbalnida dadka ninkani hala hadle, aynu u yeerno liidarkeennii, waxaa laga yaabaa caawa dadka halkan jooga 80% inaysan fahmayn baa laga yaabaa.
Absolutely, absolutely.
Arrimaha horta inaan gadaal ugu noqono waa yaro muhiim oo waxaa iyagoo tafatiran WhatsAppka kaga wada hadlanaa, laakiin arrintaas inaynu galno oo aynu arrintaa dib ugu soo noqono, Cabaas Mudane waa kugu xoojinaya si public ah. Weliba waxaan rajaynaynaa inaan samayno tiim Dhulbahantaa oo loogadiisa wato oo community kudhiglihiisa wata. Hadda dadka la leeyahay ways haystaan. Habeen dhow hadda gabadha ninkan xuseeyey, habeen dhow Isaaqan meel la qaadanayay, dee say u jibaysnay oo ay u difaactamaysay, commentigeeda anaa yaabay. Markii ay waayaan dadkii leader waayaan, dee wixii waxay noqonaysaa inay waxaan iskaga yara mashquulaan, ma garata?
Oo iyaga isku muuqdaan.
Marka tii aynu oo iyaga isku muuqdaan. Marka tii aynu berigii jirtay aynu 2 sano kusoo caanamaalnay aynu kusoo celino.
Isma caayi jirin, waa run.
Exactly, qolyaha iyagii meekarada ahaa ee dhididi jiray marka la caayayo, dee waxa dhabtaa lagu caayayana, dee si amar labaad chance ay u helaan oo iyagoo guulaystay oo shalay wixii lagu caayay xabad ahaan looga jawaabay oo ficil ahaan looga jawaabay oo dowlad ahaan looga jawaabay iyo si loogu raaxaysto mar labaadka, waxaan rajeynayaa qolyihiina inay soo noqdaanna waan rajeynayaa, annaguna aan sii horkacno, adigana iyo ragga kula midka maqaawiirta iyo aad dee berigii kula shaqayn jirtay inaad soo celisid, aadna waa ku bogaadinayaa hogaamiye.
Thank you.
Habeenka dhow dee waxaan kuu baraxaya anaa kula soo hadlin, dee adigii odayaasha qiimaha lahaydeen xilligaasaan garanayaa, xilli aan ka xumayn baashii taabanaysay.
Wallahi sidii baan isku
Exactly, marka tiina aad baan u taageersanahay. Waan ku salaamayaa Cabaas, waa yaro mashquulaya.
Thank you, Garaad. Aad ba Garaad mahadsantahay, aad ba mahadsantahay.
War Cabaas waa kasii baxaya inaad war islaamiya dhammaantiin. Waxaan kaaga sii baxaya, war haddaad group wax sameynaysaan, group waxaa loo baahay daaha dambe, daaha dambe maaha. Dhulbahaanta fikirka midiyu la soo fadhiistaa. Hadda mid waxaan dhalinyarada Dhulbahantaa intay fikir yimaadeen si live fikirka midiyu la soo fadhiistaa.
Muudgal, muudgal. Ah.
Fikirkoodii waa la qaatay, wuuna shaqeeyey. Dhalinyaro inta live la yimaadeen waxaa banaanka lagu soo karkarayaa, kadib baa publica la keenaa. Horta siyaasadda aan barano. Habeenkiisina anagoo fuusta lagu sii riixmayno, fuusta ma riixno. Haddaan qol soo furno, waa imaan dagaal ku jirnaa, waa imaan wax isdifaacayna wey. Ma jirto, arki mayso qol degan anagoo leenahay degano, jawi degano, dadku siyaasad ka hadlayaano ama horumar ama qodob muhiim ma jirto, ma arkaysid. Imaa dagaal, imaa isdifaacid, ama annaga weerara ama annaga difaaca, waa labadaas. Marka Cabaas, mid adiga hal talan ku siinayaa.
Mida kale waxaa la yidhi Dhulbahantaa qoolka lagu shitaa baa la yidhi, Dhulbahantuu iya qoolka baa laynagu shitaa.
War Cabaasow, war ii waran.
War Cali. Cali, Cali, war Cali, waa ku salaamay, soo dhaw Cali.
Horgalka weyn ii waran, dadka adaa isku dira baa la yidhi, maxaa ka jira?
Marka
Waxaas waxaas xagga ogsanaya.
Cabaas, hal mid kuu sheegaya. Markan ma sheegin dhalinyaro istaarto oo dhabar ka dharbaaxdo, ma sheegin TikTokta, laakiin aan TikTok riiq weeye, waxba yaa lagu dhiirigelimo meeshan iyo.
Waayo, waa mahadsantahay inaad Maxamed, hadda mahadsantahay.
War halkaa ma ka yar jidaa?
Rag baa kaa soo horreeya Cali ow, raggaas maqaawiir.
Haye walaal, haye.
Garaadaa sug, garaad, garaad, dagaalka may maqlaysaa garaad?
Ah, asalaamu calaykum.
Garaad, garaad, soo dhawow, soo dhawow garaad. Calaykum salaam.
Bacda salaan, warniyahow, Soomaalidu waxay tidhahdaa hala tukada loo kala hadhi waa. Horta meel la isugu yimaado oo lagu midaysan yahay oo wixii jambalana laga difaaco, wixii weerarana laga qaado, wixii siyaasadana laga falanqeeyo, wixii midnimoana dhallinyaradaa yaryar ee waalatay ee haddii Ilaahay kuu reey shaydaanku ka adeegtay laga saxo waa lagama maarmaan. Arrimahan dhacay dee nimayow rag baynu ishaynaa. Wuxuu yidhi ninkii aabbihii la dilay ee irbadda xaday rag isguraye. Marka nimankii haddaynu ka adkaanay oo madaxa dhulka ugu dhufannay, dee may hadhin tabartooda, yaa tabartooday dagaalamayaanoo. Haddii Ilaahay kure waa laynaga dhex kalluumaysanayaadoo waa laynagu dhex jiraa. Marka dee ha laga warhayo oo aynu ka warhayno, aynu ogaano inuu rag dagaal kula jiro. Sida uu sheegay ninkii la odhan jiray Kaysana, wuxuu yidhi dhalinyarada khaldan Allaha soo hadeeyo oo Ilaahay hainoo soo hadeeyo.
Marka niman yahow, waxaa loo baahan yahay midnimo, waxaa loo baahan yahay wadajir. Hangaraac laguma dhutiyo nin xanaaqay iyo haddii Ilaahay kuri qof khaldamay yaan u dhutin mayno. Maanta waxaynu waayo arag ka nahay oo aynu wada ogsoonnahay midnimada qiimaheeda, wadajirka qiimihiisa, gobonnimada, sharafta, cisiga. Marka dee dhiiggii aynu daadinay iyo haddii Ilaahay kure dadkii naga dhintay iyo dhibaatadiina gaadhay, in wiil yari intuu haddii Ilaahay shilma loo soo tuuro ufooda isu keengeliyo, waa gunnimo. Taasaa xabaddii iyo wixii laynoo geystay oo dhan ka xun. Marka nimanyo, midnimada ha la ilaaliyo. Nimankaa dhallinyaradaana kolley waxaan u malaynayaa kor waayeel waa wada indho, ummaddu way wada aragtaa. Qof xun dee isagaa xun, isagay ku koobantaa. Qof aan waxba cafeen, hooyadii, aabihii, adeerkii, walaalkii, in adeerkii, isim, siyaasi, shiikh, qof aan waxba cafeen, hooyo, dee haddii reer loo qabto Cidna aan cafeen, qofka cid u qabtaa dee isagaa kasii liita, kaa isagaa kasii liita.
Gabadh cidna cafinayn, absolutely.
Raaligelin iyo.